Ujeeddooyinka guud ee Kudladda Toosin Qaran waa matalaadda guud ee shacabka Soomaaliyeed. Labo, isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda. Saddex, dejinta iyo ilaalinta shuruucda iyo ku dhaqanka xeerarka u yaalla dalka. Aragtida siyaasadda ee kudladdan. Kudladdan waxay walaac ka muujinaysaa qodobadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee aan loo dhammayn, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii Soomaali wax ku wada dhisatay. Kudladdu waxay soo jeedinaysaa in wax ka beddelka dastuurka uusan ahayn wax koox gaar ah ay go'aan ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed, isla markaana u baahan yahay wadar ogol Soomaaliyeed haddii wax laga beddelayo. Gunaanad, waxaan saaxiibbadeen Golaha Shacabka u soo jeedinaynaa inaan ka wada shaqaynayno horumarka dalka, ilaalin ka wada shaqayno horumarinta dalka, ilaalinta shuruucda iyo wax kastoo ilaalinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagaynaa in Kudladda Toosin Qaran ay tahay mid u furan xildhibaan kasta ee Golaha Shacabka ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.